Kulan si heer sare ah loo soo qabanqaabiyey oo lagu soo dhoweynayey ambasadoorka cusub ee dowladda Soomaaliya u magacowday dalka Kanada, Ambasador Xasan Daahir Dhimbiil, iyo isla qunsulka Kanada Dayib Maxamed Sheekh. Waxaana kulanka soo qabanqaabiyey wasiirkii hore ee wasaaradda gaadiidka iyo duulista hawada Soomaaliya, Siciid Jaamac Cali Qorsheel. Waxaana kasoo qaybgalay wasiir dowlaha wasaaradda arrimaha dibadda ee Soomaaliya, Ambasador Cabdiqaadir Axmed Khayr, iyo xildhibaanada labada gole ee dowladda Soomaaliya. Ugu horeyn, ex wasiir Qorsheel ayaa faahfaahin ka bixiyey kulankan ujeedadiisa ay u qabteen ambasadoorka cusub ee Kanada dowladda Soomaaliya u magacowday.
Raggii odayaasha ahaa markii hore waxay yidhaaheen xoogaa madaxaan xanuunaya, laakiin foolbaxsi u ahay, madaxii baa u furmay. Marka hoosay ka jeclaan maqrib baa soo galay, marar kale badan bay ka dhigan doonaa. Saasay ugaxantiin, aad iyo aad baa mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Dhanka kale, waxaa isna goobta ka hadlay qunsulka cusub ee dowladda Soomaaliya u magacowday Kanada, Dayib Maxamed Sheekh.
Walaalahay kale ee ka ahaa wasiirre ka ahaa Somaliland nala fadhiya intaba iyo asxaabtii aan aqiinay oo reer Toronto iyo reer Ottawa, waxaan leeyahay soo dhowaada. Aad iyo aad iyo aad umahadsantihiin si sharafta laad noogu soo qayb gasheen.
Intaa kadib waxaa lagu soo dhoweeyey ambasador Xasan Daahir Dhimbiil, waxaana uu ugu mahad celiyey Siciid Qorsheel soo dhoweynta loo sameeyey.
Waan mahadnaqayaa walaalkay Siciid Jaamac Qorsheel oo runtii ah odaya casuumaday. Maalin walba wuxuu dhahaa intaana tegin, intaana tegin, niman odayaala oranayaa waa inaan soconaa. Anaa waxaan ogaadi ilaa iyaan soo diyaaradda inaan ku qorana dadka u sii sheegi mayne iyo sugana. Waxaa la Ilaahay qadaray maanta inaan isku imano. Waan qaadan waayay. Waxaa lahaa xoogaa de koobkaad lacabaysaa, afar qof baad isku imanaysaa, intaasoo wajiyo ka cusub oo wada reer Canada ah. Waxaan muday dib waa shaqadii baan bilaabay oo waaba yaabanahay. Marka runtii farxad weyn baa jirta. Waxaa la galay ididiilo weyn oo ballaaran ummadda Soomaaliyeed. Waxaa inteena isku keentay Soomaalinimo, waxaa isku keentay dalkan iyo dadkan oo ay wada leedahay.
Gabadii waxaa kulanka ka hadlay soona xidhay wasiir Cabdiqaadir Axmed Khayr oo ah wasiiru dowlaha wasaaradda arrimaha dibadda Soomaaliya.
Noogu sharfay xafladda qiimaha badan iyo gurigooda quruxda badan. Ilaahay ha dhowra ayaga iyo ubadkooda, insha Allah. Waxaan kaloo rabaa inaan halkaan uga mahadceliyo dhammaan martida nagala soo qayb gashay, inaan sagootino walaalkii Danjire Xasan iyo walaalkii Tayib, ugu horeyso Senator Shukri walaasheena, madaxda kale, wasiirada, xildhibaanada iyo martida sharafta loo halkan nala joogto kulligeen. Waxaan rabaa inaan kaga mahadceliyo sida qiimaha badan iyo quruxda badan laga soo qayb gashay xafladda, waqtigaa usoo hortay. Runtii ma rabo inaan ku dheeraado. Waxaan rabaa un maadaama walaalkii Siciid uu siiyey kelmadda ugu dambeysa. Haddaa Siciid waxaan ka sheegay markaan qeylada joognay sidaan muxuu ahay muddo dheer isu naqiinay, laakiin hadda ku celin maayo. Xafladdan waxay tahay xaflad lagu sii dhaweynayo, lagu soo watinaayo Danjire Xasan Dhimbiil iyo qunsulkeena walaalkeen Tayib.